Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa filimkii Sky Force oo Maddock Films iyo tiimka iskaleba, dabcan waa Jio Studio, shaaca ka qaadan inuu qaato weekend waali ah, 70 karoorna uu ka tilaabay. Waa nidaamka producer figure. Taran Adarshna wuxuu leeyahay 31 karoor ka tilaabay axadiisii koowaad. Wuxuu qaatay brilliant weekend ah, waa nidaamka producer figure. Waxaan sugan doonaa gelinka dammaanta iyo box office India lacagta ay soo daabici doonaan. Waana laga warqabaa filimka Sky Force inuu muran ku furan yahay ganacsigiisa iyo scamka jira, lacagaha Maddock Films ay ku dareen iyo dadka qiimaha tigidka hoos loo dhigay iyo meridka sumcadda box office in lagu ciyaaray. Laakiin waxaas Akshay Kumar kama kala jeclee. Weekend qurux badan uu qaatay, odagana aad u faraxsan yahay sababta ee filimkiisa acceptancy hole aqbalaad. Si kasta oo qiimaha tigidka hoos loo dhigo, dadka shaleemada ma soo aadaan filimka haddaysan aqbalin. Marka maalmaha wuxuu ka faaisay Republic Dayga oo jamhuuriga iyo dabcan wadaniyadda iyo jirtay iyo dareenka wadaniyadda ee filimkana si aan cadin loo daawada. Fariintiisana waa ka warqabnaa, waa dagaalka ciidamada cirka Hindiya Bakistan u dhexeeya, taasaa caawisa. Marka Sky Force wuxuu qaatay brilliant weekend in terms of producer figure markaan wax ku saleyno, laakiin nidaamka trade figure waxaa gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Baraan isla eegna marka filimkan iyo ganacsiga uu sameeyey, annagoo ictimaadeyna Maddock Films iyo Jio Studio iyo Taran Adarsh. Filimkan waxay dhaheen 31.60 karoor uu keenay axadiisa koowaad. Sabdigiina wuxuu keenay 26.30 karoor. Jimcadiina wuxuu keenay 15.30 karoor. Sidaas wuxuu kusoo xareeyay 73.20 karoor. 73 karoor ayuu keenay dhaheen tiimka producer figureska. Weliba waxuu qiranaa ninkii Taran Adarsh. Markaan fiirina maqaalka uu soo daabay, wuxuu dhahay "Sky Force flies high", hawada sare uu galo dhahe, record ee power packed performance. Wuxuu records waxaa loo diiwaangeliyay inuu qaato the weekend adag, 2025na si wanaagsan uu ku bilowday iyo rajo fiican uu dhahay. Sky Force ganacsigii quruxda badan uu sameeyey weekendiga waxaa caawiyuu dhahay sabdigii ganacsigiisii adkaa iyo axadii oo Republic Day ahayd, taasoo keentay uu dhahay ganacsigiisa inuu fantastic performance sameeyo. Laakiin wuxuu leeyahay discounted rateka, qiimaha jimcadii hoos loo dhigay oo lions waxay ahayd numberska uu keeni karo sabdigii iyo axadii. Numberka waa exceptional leeyahay, sababta word of mouthka, hadalhaynta aada u fiican. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay filimkan urban centersku ku wanaagsan, gaar ahaan multiplexka ayuu ganacsi remarkable ee ka sameeyay, laakiin mass pocketka markii la single screenska waa aada u liitaa uu leeyahay markii la fiirsho jimcadii iyo sabdigii. Inkastoo xoogaa wuxuu dhahay axadii hore sar u kac uu sameeyey, sababta ee muruqmaalka beebeentan kama jirto, lacagtan la badinayo iyo waxaas kama jirto. Waa meeshaas marka single screenska uu ku liita. Dadka hadday ku jeclaadaan single screenska uma baahnid bacrimin iyo lacag qiimo dhimis uma baahnid. Si kastaba ahaate, waxay leeyihiin hadda wuxuu leeyahay ninkaneeto "Well begins is half done", micnaha bilaabashada sida fiican hadda uu ku bilowda shaqada kale bar waa la qabtuu leeyahay. Moving ahead, marka waa inuu hore u socdaa. Maxaa shaqa ahaan u taal marka Sky Force? Waa inuu momentumkan ama xawaaraan hadda uu ku socdo uu joogtay uu leeyahay, laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis. Markaas ayaa positionka oo box office success u noqon kara ama ganacsi ahaan u noqon doonaa film guuleyste. Weekendiga waa la iskala soo baxay hadda iyo farsamada Maddock Films ee keeni doonto iyo siduu filimkan ku socon doono ayaa laisku haystaa. Marka Akshay Kumar hambalyan lena, weekend quruxda badana qaadatay, laakiin waxaa waaye faraa godan, farta godanna hadhow aan kaadi doonaa markii box office India maqaal ay soo daabacan. Dhinaca kale aan soo qaadana Vishal iyo filimkiisii Madha Gaja Raja. Weli waa iska gadmaa Tamiilka, meeshaas firaaqo weyna ka jirto. Ajit Kumar waa qalad weyn u galay inuu baajiyey filimkiisii Vidaamuyarchi, sababta filim 12 sano ka hor ahaya iska gadmaayo oo dabcan axadiis saddexaad xitaa si adag u gadmaayo. 15 maalmood filimkan markii la fiirsho hadda wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan lacag gaarayso, akhyaarta qiimaha badan, ilaa iyo 44 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay 15 days sida rasmiga ee filimkan. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ka tilaabay 55 karoor filimka lagu magacaabo Madha Gaja Raja. Sidaas ayuu blockbuster lixaad ku noqday mashruucan xiisaha badan ee Vishal uu ku faani karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Shah Rukh Khan. Inta badan projectyada uu sameynaya iyo amahan kama hadlo, waa ka warqabnaa. Jawan shaqale iska socotay, Pathaan shaqale iska socotay, Diglo filimka soo dhahay. Haddana King preparationkiisii shaqadiisii yaa socoto, laakiin wuxuu confirmation baxshay Siddharth Anand inuu filimka King uu director ka yahay, taasoo taageerayaasha aada ugu farxeen. Sidoo kaletana Shah Rukh Khan wuxuu ballan qaaday filimka inuu noqon doono mid madadaalo 100% dhammaystiran. Siddharth Anand CV-giis strong waa ninkii Pathaan iyo waa sameeyey. Next movie hadda King ayuu director ka noqonaa. SRK dhankaas iyo Dubai ayuu joog, event uu ka qayb qaadanaya ayaa su-aal toos loo weydiiyey haddii filimka King projectkan uu director ka yahay sida hadda muuqato Siddharth Anand. Wuxuu dhahay Wuxuu dhahay filimka hadda shootingkiisa Bombay ka socdaa, waa soo laabanaya ka dhawaajay. Shaqada ja waa bilaabatay, wuxuu leeyahay Bombay shooting ka socotaa. Directorkii Siddharth Anand wuxuu dhahay waa shakhsi aad u wanaagsan, hore wuxuu igu sameeyey ka dhawaajiyay Pathaan. Haddana wuxuu dhahay filimka aan soo wadno wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u saameyn badan. Waxaa idiin ballan qaadaya, ka dhawaajiyay, filimka inuu noqon doonaa mid madadaalo dhammaystiran leh, sidoo kaletana in badan aad ku raaxaysan doontiin. Marka waa confirmation rasmi ah Shah Rukh Khan uu bixiyey in filimka King uu directorkii Siddharth Anand. Projectigana gabadhiisa waxaa kula jirta, saan ka warqabna, lagu magacaabo Suhana Khan. Abhishek Bachchan laadarka ah, laadariin kalena waa lagu soo dari doonaa filimkan. 6 bil ilaa 7 bil waxaa la qorsheynaya goobihii lagu duubi lahaa, qaabkii lagu duubi lahaa. Directorka xitaa waa laga bedelay. Sujoy Ghosh marka hore sameyn lahaa, hadda Siddharth Anand lagu bedelay. Sanadka dambe uu soo bixi doonaa Mars 2026. Jilayaashka lagu soo daraa waa ogaan doonaa, laakiin Abhishek Bachchan doorkiisuu qaadan doonaa. Wiilkii, wiil yaroo filimkii Munjya wada horarkana, Aman Vermane, wuxuu ku jiri doonaa gabadhan jeceelkeedu ku jiraa, sidaan ka warqabno. Akhyaare dhankaasi waxaa lagu dhegan yahay marka la fiirsho reer Telugu, waxaa le filim weyn oo xagaaga soo baxaya malahan, maadaama uu Raja Saab baaqday. Waxaa laleeyahay hadda sida muuqato filimka Jaat ayaa iska qabsan doona Telugu iyo guud ahaan Hindiya oo Sunny Deol hogaamiye kiya. Jaat ma ahan Telugu product, laakiin productionkay leeyihiin oo producer waxaa kee Mythri Movie Makers iyo sidoo kale shirkadda caanka ee People Media Factory. Directorka waa Telugu, laakiin filimka contentiga waa film Hindi ah oo luqadda af Hindi lagu hadlayo, jilayaasha Bollywood ay yihiin. Saa darteed marka waxaa leeyahay missed opportunity weyn waxaa dhaafaysa 10-ka Abriil ilaa 18-ka Abriil, 5 maalmood oo fasaxyo qarana ku jiraan. Fasaxaas waxaa leeyahay Sunny Deol ku baashaali doono. Raja Saab hadda wuu baaqda, Prabhas hogaamiye ka yahay. Vishwambhara xitaa oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, asagana 10-ka Abriil diyaar ma noqon karo. Saa darteed waxaa leeyahay marka fasaxaas weyn ee jira hadda waxaa muuqato in Telugu iska dayaceen. Dhalinyaro kala duwanaa jiraan. Sidhu oo kale filim u wadaa, laga yaaba in usoo baxo. Nithiin filimkiisa laga yaaba inuu soo baxo waqtigaaseeto, iyo sidoo kale Sharwanand oo kale, Kalyan Ram, Bellamkonda Srinivas, Teja Sajja. Waxaasoo idil waxaa leeyahay marka meesha ay soo geli doonaan waxba uma tareysa summerka. Reer Telugu dayacaad weyna ka muuqata, maadaama Raja Saab iyo Vishwambhara labadaba ay ka baaqdeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tiimka iskale filimka Hari Hara Veera, dabcan Pawan Kalyan hogaamiye ka, waxay shaaca ka qaadeen waqtigii lagu talagal inuu soo baxay, dib u dhacna uusan ku imaaneynin. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la suganayo, Hari Hara Veera Mallu. Pawan Kalyan hogaamiye ka, fariin boqortooya ka hadlayo, ee Bobby Deolna uu laadar ka yahay. Projectigan in muddaa 3 sano, 4 sano shaqadiisa socotay, Pawan Kalyan dartiisa u xayirnay. Tan iyo 2020 ayaa production houseka filimka shaqadiisa bilaabatay. Doorashooyin odaga uu ka aaday, hadda qeybaha ugu dambeeya la duuba. Maalmo dhaweyd waxaa soo baxda filimkan 28-ka Maars wuu ka baaqanaa, laakiin tiimka hadda waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in dabcan filimkan waqtigii lagu talagalo uu soo baxayo, sidoo kale tan marnaba uusan baaqanaynin. Marka Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, 28-ka Maarso tiimka sida u qabsadeen ayay noqon doontaa, saaxiibayaal, in uu soo bixi doono. Isla updatekaasaan kasii wadaynaayo, posterkaasa laga soo bandhigay Bobby Deol iyo doorka Aurangzeb uu matalayo, maadaama maanta dhalashadiisa ay tahay Bobby. Posterkaas tiimkan soo bandhigay, dhalasho wacan asoo seefta gacanta ku haysto, dareeska dabcan boqortooyada wata. Bobby Deolna wuxuu ku matalaa antagonist ama laadar awood badan oo boqortooyadii Mughal hogaaminayo. Pawan Kalyan waa iska ognahay boqortooyo kale oo Delhi dhinacaas ka jirto oo emperor aheed oo hogaamin doona. Marka dagaalkaas clashkaas dhex marayo. Marka maadaama maanta dhalashada Bobby Deol ee tahay, tiimkan waa garab istaageen Hari Hara Veera Mallu. Waxay dhaheen soo dhawaada, dhalasho wacan dhaheen, dhalasho wacan waxay dhaheen actorka canka ee Bobby Deol. Screen presencegiisa waxay dhaheen waa magic. Dhalasho wacan waxay dhaheen Bobby Deol, happy birthday Bobby Deol soo qoreen. Tiimkana waxay taagan yihiin waqtigii lagu talagalay kama baaqan doono. Marka poster oo lehe oo magic oo cajiib badana Bobby Deol laga soo bandhigay. Tiimkan waxay leeyihiin waqtigii lagu talagalo filimkan soo baxaya. Maantana waa maalintii Bobby Deol, maadaama superstarkan caanka uu kamid yahay jilayaasha comebackga sameeya. Odaga waxaa waa Animal uu kusoo laabtay, koonfuru toos u aadasaan ka warqabna. Filimkiisa ugu dambeeya Daaku Maharaj jiliinka uu ka sameeyey inaba caadi meani qaabkii lagu amaanay. Haddana Hari Hara Veera Mallu u diyaarsan. Thalapathy 69 Vijay filimkiisa 69 asigaa hogaamiye ka ah. Wuxuu kamid yahay marka shakhsiyaadka ugu mashquulka badan ee koonfur aadeen. Maantana wuxuu u dabaaldegay sanad guradiisa 56aad uu u dabaaldegay ee Bobby Deol. Waa arki doonaa haddii shirkadaha kale ama kambaniyaasha kale uu la shaqeynayo haddii postere kasoo bandhigi doonaan, laakiin ciwaanka waxaa qaateen team Hari Hara Veera Mallu oo posterkaas soo bandhigeen. Isla sidoo kale tan Sunny Deolna baraha bulshada Instagramka gaar ahaan wuxuu soo saaray sawirkan asigii walaalkiis ku dhegan Bobby Deol. Kadibna wuxuu soo dhahay "Birthday little brother", walaalkeyga yaraa wuxuu dhalasho wacan, iyo wuxuu dhahay "My Lord Bobby". Lord Bobby inta badan lagu yaraa kaftan ahaan oo jiliinkiisa iyo sida laga warqabo waananeestiisa. Marka Sunnyna walaalkiisu baraha bulshada ku garab istaagay. Waxaan sugan doonaa marka kambaniyaasha kale, shirkadaha kale uu la shaqeynaya iyo filimada kaleeto haddii postere kasoo baxaya, maadaama maanta dhalashadiisa ay tahay. Tiimkana Hari Hara Veera Mallu way garab istaagay. Later today aragno shirkadaha kale iyo teams kale hadday odaga cumaamadaan ee wax kasoo bandhigaan ama haddii ay wax kasoo kordhiyaan.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Aamir Khan ahay ayaa gudagala jadwalka ugu muhiimsan ee duubista filimkiisa Sitaare Zameen Par oo dabyaaqada sanadkan soo bixi doona. Hadda climaxka ultimada duuba. Aamir Khan perfectionist waa, markuu filimada duuba xataa dib ugu laabtaa, hadduu wax ka fahmi waayo wuxuu leeyahay shaqada aan ku laabana. Filimkan December sanadka hore la daawan lahaa, asiga la dib u dhigay. Haddana waxaa leeyahay qeybaha ugu dambeeya filimkan uu shooting gudagala si uu u saxo waxyaaba yaroo ka qalqaldan. Sidoo kale Genelia D'Souza waxay ka tahay atirisho koowaad. Sheeka ahaana film Spanish laga soo min guuriyay Campeones, laakiin hadda jadwalka ugu dambeeya gudagalo uu duubayaa. Jadwalkan waxaa la sheegay 2 toddobaad uu qaadana. Markuu dhamaystira kadib ayuu sheegi doonaa Sitaare Zameen Par iyo xilliga rasmiga uu soo bixi doono ama waqtiga la daawan doono. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.